Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaan maanta simulation ama backtesting ku sameynaya gold. Akoonkayga waxaa ku jira $10,000. Waxaan koriyey 0.00 oo weli wax trade ma qaadan. Xilliga aan joogno waxa weeye 1dii bishii saddexaad 2021-ka, 11:08. Marka 11-ka waxaan ku daraynaa 3 saacadood, 12-kii, 1dii, 2dii duhurnimo innaga inoo tahay. Waa 2dii duhurnimo inoo tahay. Sessions haddii aan eego, waka 11-kii waa inaga 2da duhurnimo inoo tahay, 3dii duhurnimo, 4ta waxaa furmaya New York session baa furmaya, NY session baa furmaya oo halkaa adiga uga jeeda. Haddii aan si fiican ku tuso, let me show you. Halkaa waxaan u jeednaa waa Sydney, waa Tokyo. Hadda waxa furan waa London, oo London waxay furatay 8dii subaxnimo. Marka 13-ka ay marayso waxaa furmaya New York oo inaga 4ta galabnimo inoo tahay. Marka sida ii fahan, xilliga aan trade garayno waxa weeye 2da, 3da, labada saacadood ka horeeya New York session iyo 3da iyo 4ta galabnimo oo NY furmayso. 3da saacadood baynu trade garaynaa. 3da saacadood baynu waxaynu eegaynaa waxaynu trade aragno qaadanayna. Marka halkaas waa meesha overlapka ugu fiican. Intaas intaa waa 4ta galabnimo, 5ta galabnimo, 6da, 7da, 8da fiidnimo. Marka innaga intaasoo dhan suuqa kuma jirayno oo intaasoo dhan uma jeedayno. 3daa saacadood baynu wixii Ilaahayna ka siiyo ka qaadan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxa kale oo halkan eeganaa, wax news ma jiraan. Newska waxaan dhahnaa low impact iga qaad, mediumkana iga qaad, USD keliyaan lasoo hadhay. Newska USD itus. Maanta newska jira 15-ka buu jiraa. 15-ku innaga already waxaynu 11-ka, 12-ka, 13-ka baa inoo ku dambeysa baynu ka baxaynaa suuqa. Marka tira 3 saacadood, 14-ka maybe waa ku darsan karnaa haddii aynu trade inoo furan yahay ama trade sida fiican gaadayno. Okay, halkaa waxaan dhahayaa marka iga xid. Dailyga markaan tago waa 2dii duhurnimo, waa 1dii bishii saddexaad 2021-ka. Simulation baa ku noqday. Waxaan inuu aad aada waxyaalaha ii horumariyey tradingkayga uu yahay ama qof kasta u horumarin kara, taasaa tusaale kugu filan. Xilliga aad joogtid waa 2021, bishii saddexaad 1deedii, 2dii duhurnimo. 2dii duhurnimo adigoo trade garanayay baad kasoo qaadaysaa. Dad baa waxay suuqa ku jireen 5 sano, 4 sano, 3 sano. Halka waxay ku gaari kartaa simulationka si kale walaadan ugu gaari karin. Waayo anigu waxaa laga yaabaa adiga inaadan bishii saddexaad 1deedii 2021-ka, 5 bilood ka hor, 6 bilood ka hor aadan trade garanayn ama suuqaba aqoon. Si ay ugu soo gaari kartaa marka simulation furo, tabtii adoo trade garanaya oo kale iska dhig, backtest ku samee, maalin kasta furo, bil kasta simulation ku samee. Markaas baad arki doontaa insha Allahu tacaala. Okay, haddaan eego dailyga, dailyga wuxuu sameeyey waa uu soo dhacay, high uu soo samaystay, lowgaasuu jebiyey, wuu soo dhacay, wuu noqonaya. Waxaad moodaa in retest this area ku sameynaya 1766, kadibna uu sii socon doono. Marka we don't know goorta uu soconayo. Halka waxaan ujeednaa in 4 hourkii aad mooday inuu issoo rogay. 4 hourkan 12 ku xidhmaya oo hal saac baa u hadhay. Innagana 11-kii 12 bay maraynaa. Marka ma sugnaa 4 hourkaasi inuu xidhmo, kadibna next 4 hour wickga ha soo samaysto, lowga ha jabiyo, kadibna ilaa this area hadiga 100 pip inay ka badan tahay, 190 iyo 200 oo pip, too much, aad bay badan tahay. Marka gold sida loo xisaabiya waxa weeye, marka halkaa markaan hayo waa 1730. Marka uu ka tago oo uu tago 1731 waa 10 pip, 1735 markuu tago waa 50 pip, 1730 40 marka uu tago 100 pip bay tahay. Marka 1730 iyo 1740 inta udhexaysa waa 100 pip. Hadduu marka kasoo dhaco 1745 oo uu tago 1718 waa imise? Waa 266. Okay, lower time framekaynu eeganaa inaynu trade ka helno. Waxaynu ujeednaa one hourkan inuu high soo samaystay, kadibna uu rabo inuu lowga jabiyo. 30 minuteska tradekeena ka qaadana inagu, 30 minuteska baynu tradekeena ka qaadana. Okay, haddii marka this area waa meesha lasoo jabsaday. Okay, Haddii tradekeenani uu halkaas soo jabsado, this area, areada uu soo jabsado, waa valid sellka waan qaadanaya. Waa higher time frameku sell buu ii sheegaya, laakiin lower time frameka rejection buu sheegaya. Waad ujeedaa 30 minute ku dambeeyay inuu bullish ku xidhmay. Okay, let's see. Waqtiga haddii aa inaan ku cajis ka baqayso, waa yaro dheereyn kartaa, times 10 ama times 15 meelahaasa gaarsiin kartaa, times 40 waa gaarsiin kartaa sometimes. Eeg waqtiga halkaas u ordaayo, waad ka garanaysaa qaabka uu soconayo waqti. Marka lowgaa kolka la jabiyo, maybe inaan sell u qaadano oo anticipate garayno in last minuteska 4 hourku ama uu sii riixo tradeka. Marka tradekayga meeshaan ka galaya waa tan lowga marka la jabiyo, this low, lowga marka la jabiyo oo 1743.43 ah, 27 pip buu noqonayaa SL halka haddaan dhigto. TP-gana waa ilaa halkan 55 pip oo waa clean candle baa laftiga xiga. Okay, let's see, let's see. Akoonka waxaan rabaa 10% inaan koriyo. 1dii bishaan joogaa, bal inta maalmood ay igu qaadato waynu eegaynaa. Okay, right here mise 30 minuteskaas, oh, 30 minuteskaas weeya intuu xirmayo. 30 minuteskaasa xidhmo, 30 minuteskaasi meesha ku xidhmaynu eeganaa. Okay, waa xidhmay. 30 minutekii kalena isagoon dheg la qabto lahayn buu soo galay. Marka isaga qudhiisa bal wickgii sare soo samaysto baan rabaa, kadibna uu lowga jabiyo. Marka halkaa meel qurux badan bay noqonaysa aan trade ka qaatay. Hadduu sidaa ku socdona oo tradeka waa dhaafay, I don't care. Wickgii sare soo samayso, maybe waa ma ogola sidaa rabnaynu noo yeelo. Okay, waxaan ka baqayaa intaas. Eeg halka entrygaygu bartaas uu ahaa inaan ka qaato. Imisa pip buu ii socday? 15 pip buu ii socday, 16 pip. Maybe inay NF ahaan lahayd, laakiin waxaan dareensanaa in 4 hour ku xidhmaayo. De 4 hour ku xidhma. Okay, next 4 hour waxaan rabaa inuu wick sare soo samaysto, kadibna uu lowgaa soo jabiyo, si aan intaa 100 pip iyo wax ka badan uga qaadano. Marka wickgii sare soo samaysto, 4 hourkaas iska sugaynaa, 4 hourkaasa iska iimaansanaynaa. Let's go. Oh. Halkaas waxaan ka qaatay 30, 1 hour kama eegna suu yahay. 1 hour saas yahay, 30 minute ka. Okay, 4 hourka in yar baan sugayaa inuu lowga jabiyo, lowga hay jabiyo. Okay, hadduu jabiyo, lotkaygu waa hal. Visual modeka waxa weeye halkan aan dhihi lahaa SL-ka halka intaasoo pip ii dhig, TP intaasoo pip ii dhig. Waxaan dhahay visual mode dheh, sell dheh. Kan bluega waa TP-gii, kan casna waa ayaa 60 pip ka hor SL-kiisu. Waxaan dhigtay 46 pip oo ah $471. TP-gana ilaa meelahan iga $2,000. Laakiin eeg, la soco oo khasab maaha inaan markaba aan inuu SL-kayga wada gaaro ama TP-ga uu wada gaaro. Marka waa eeganaa bal wuxuu sameeyo, riskigana waa iska manage garaynaynaa. Waa pre NY. Waxaan rajeynaynaa in pre NY uu suuqu sii riixi doono, waayo New York session baa furmaya. Suuqa low buu samaystay. Hadda muxuu hayaa? $448, waa plus 5 4%. Marka in yaraynu bal eegno ilaa meeshu sii gaaro. Haddaanaynu kuwa soo noqon, hadduu laakiin soo noqdo, maxaa xala? Entrygeena hadduu yimaado, I will be closing 50%. Eeg, one single trade baan akoonkaa ku baasinay, almost waa ku baasinay, waa 8 9% buu marinayaa. Marka halkaa markuu marayo, trades baan tegaya. Eeg, sell baan qaatay, lot hal baan ku qaatay. SL-kayga waa halkaa, TP-gayga waa ka. Muxuu ahaaye lacagtii wada $885. Break even baan dhahaya. BE daas waxa weeye SL-ka entryga gee. Eeg, BE markaan taabtay, SL-ki halkan kasoo qaaday, entrygu keen. Okay, waxaan dhahayaa partial xidh. Marka doqoniino weeye tradeka inta ay wada. Waxaan xiranayaa 80% of my trade, 0.8 baan xiraya. Maxaa ii socda? 0.2 oo ah $175. Okay, tradekaas waa laba mid: ama inuu soo socdo oo ilaa TP-gayga gaadho, Ama inuu igu noqdo oo SL-ka iga saaro oo entryga SL-ka iga saaro. Eeg, markaynu eegno 4 1 hourka, eeg suu yahay, 30 minutes suu yahay. 30 minutes halkaas sell ka geli lahayn. Kan muxuu sameeyey? Wickgii uu soo qabsaday. Wickgaas baan marka ka carariyay SL-ka inuu igaga dhufto, intii kale waa kaa soo dhacay. Okay, si qurux badan buu u soconayaa. Innaga marka waxbayna kama gelin, waa yaro dheeraysiinaynaa, ishaynu ka daawanaynaa bal wuxuu sameeyo. Just innaga targetkeeni iyo ka badanba gaarnay. Entryga hadduu ina kaga saaro, ina ka saaro. Eeg, waa igu laabtay, toos buu u laabtay, entryga SL-ka igaga saaray. Haddii marka halkaa markuu marayay aanan waxba u secure garaysan, waan dhihi lahaa ilaa areadan kaale, maxaa dhici lahaa? Dabixaba waa la iga qaadan lahaa. Sababta aan secure gareyn waxa weeye, 1 hourka markaad eegtid waa rejection, waa resistance baa halkan ahay 1728, meesha uu taabtay 1729. Halkan waa rejection kale. Marka that's why baan marka uu secure gareeyay. Maanta marka waxaynu ka haysanaa 7%, $700 baynu ka haysanaa. Lot hal kaliyaynu isticmaalnay. Waa ka tegaynaa marka 1dii bisha saddexaad 14-ka soo maha, xilligan trade garan jirnay way dhaaftay. Waxaan aadayaa 4 hourkan tegayaa, waa rogayaa, waa rogaya. Halkaa eeg, labada bisha iga eeg. O meeshan rabnay des uu yimi, entrygu igaga saaray, waa ku noqday, toos buu yimi. Eeg haddaba halkaas sellkaynu ka galnay, maybe SL-ka meeshiisa inuu deyn dhow yahay ayna entryga keenin. Laakiin haddii ay daya og trade aad profit ka haysatay oo kugu intuu 100 pip oo profit ah, almost 80 pip buu ina siiyey, ila $800 buu ina siiyey. Markaas entrygeena yimi, maxaa SL-kayga 50 pip geynaya? De waa inaan SL-ka entryga keeno si aan uga badbaadiyo, isku dayo inaan waxba iga qaadan, waayo waxaan hadda faa'iidayay inaan isla iminka khasaaro waa khasaaro weyn weeye. Marka intuu yimid intuu soo dhacay 200 buu soo dhacay, innagu maxaynu kaga baxnay? Laakiin markii 80 pip intuu soo dhacay, 200 pips. Okay, always secure profit, sax, markasta profitkaaga xiro. Xilliga marana 1dii bishii saddexaad 20kii suuqii baa xirmaaya, waa 12kii habeenimo. Almost daily candleka waa xirmay. Daily candleka inagu soo raacinay kaasuu ahaa rejection sare buu soo sameeyey, uu soo noqday. Sababta in soo raacnay waxaa weeye trendkani waa bearish. Marka haddii trendku bearish uu yahay, waxba suuqa waa trend line waxba ha saarin, keliya halkaa ka eeg muxuu sameynayaa suuqu. Low, higher low, lower low, waxaas sameynayaa ilaa halkan uu yimi, wuu noqday. Noqodka uu noqday, rejectionka soo sameynaya, sell ka galay ilaa halkan uu yimi. Marka aniga ilaa iminka waxaan sii aaminsanahay trendka inuu sellka ku socon doono, waayo lowgii kale buu sii sameysanay, lowgaa low ka hooseeya buu sameysanay. Haddii 4 hour ku eegno, de structure caadi ah bay noqonaysaa. Dee high uu soo samaystay, lowgii lower low baa marka rabaa inuu meelahan yimaado, 1705, 1709 and so on. Marka inaga daxbayna kama gelin. Waxayn xilligeen trade garanaysaa waxay ahayd koytonka ayar ma rogrogaya saacadda koytonka ka dhiganaya, waa ilaa koytonka inta suuqa gaaraya ma sugi karo. Sida hadda maalinta kale, maalinta markaad trade garaysay 1dii bisha aad trade garaysay, berri adiga suuqa ma eri kartid. Waqtiga inagu miyaynu eri karnaa caadiga? May. Simulation laakiin waa soo eriyeysaa, waxaa dhahaysaa isla anigoo miiskayga fadhiya, berri igee 2dii bisha saddexaad 11kii. Soo ma jeed? 2dii bisha saddexaad 11kii maalin baynu trade garaynay, maalinta 7% baynu helnay. Almost account 10,000 kasoo qaadinaa heshay, 8% baa lagu baasinayay challenge-ga physical. Halka trade baa ku baasin kari lahaa, one single trade baa ku baasin kari lahaa. Okay, ila kan inagaa partial xiranay, 9% buu ahaa, intii kale SL-ka entry geynayo, SL-ka entry kaga saaray. Marka it doesn't matter. Si kale markaynu eegno, hadda koytonkan joognaa, 4 hour candle-kan hadduu xirmaya, waxaa u hadhay 1 hour baa u hadhay, 12 ku xirmaya. Simulation timekiisa inaad fahantid si aad tradeskaagu ay wax macno sameeya u noqdaan. Laakiin simulation haddii aan timekiisa fahansanayn iyo qaabku u shaqeeyo aadan fahansanayn, dee isku wareerisan, waayo timekeena caadiga ah ma aha 1da duhurnimo. 11ka markay tahay, 11kaaga duhurnimo ma aha, oo 11kaaga 3 saacadood ku darasa waa 12kaaga, waayo waa GMT, xilliga Ingiriiska. Okay, halkaa waxaan aragnaa in tradeku waa soo jabsaday, retest buu yidhi, waa laga socday, haddana wuu ku noqday. Marka retestiga in halkan retest leeyahay, candleka yar oo dojiga ah baa ii cadaynaya. This one meesha waa la jabsaday, candlekaasaa retest ku sameeyey, kani waa uu soo socday, haddana waa lagu noqday. Marka laba mid baa dhici doona in always New York session markay furmayso meel baa la jabsadaa, halkan oo kalea la jabsadaa, buyerskaa gala, halkaasaa buy laga galaa.
Waa lagu soo noqdaa, entrygooda la yimaada, SL-ka laga garaacaa, waa lasii socdaa. Mar kasta last 2 years, no, sanadka u dambeeyey, last one year ilaa bishan bisheedii, intaa keliya baan eegayay. Waxaana trade garanayay NY session oo fake out badan tahay, fake out badan baa dhaca. Marka in intaasaa laynu ku samayn doono, we don't know, laakiin innaga way taxadaraynaa oo waxaynu ujeednaa dailygu in uu yesterday markaan trade garayna wakaa bearish buu ku xirmay. Eeg meeshaynu kaga baxnay, waxaynu kaga baxnay 1731, laakiin muxuu sii gaaray 270 pip oo markaynu ka baxnay ka dambeysa sellka kusii dhacay. Almost akoonkaas wuxuu noqon lahaa 21% ama 23% baynu ku dari lahayn, ka badan 30% ku dari lahayn. Laakiin waa ma garanayno tradeku marka inuu soo laabanayo iyo inuu sii soconayo. Keliya haddii adiga wax kugu filan heshid in isaga baxid baa fiican. $700 in a single day. Okay, dailyga waxaynu ujeednaa hoos buu yimi, rejection buu sameynayaa. Marka ma garanayno meeshuu rejection ka sameynayo. Haddaynu leftiga eegno, far left, far left haddaynu eegno oo aynu iska qaadno, lemi left baan eeganaa tradekan sababta oo meesha u reject garaynay this area. Halkaa maxaa ku jira baynu leenahay. War meesha aan ka trade garanaan rabnaa, muxuu u reject garaynayaa adeero? Waa kan rejection horeba ah. Eeg, 1705, 1706 rejection kaasa ah, waa consolidation halkaa. Laakiin hadduu soo dhaafo clean candles to the left, clean candles baa ah, all the way down buu imaanaya ilaa halkan gapka yar oo 1672, 1672. Inta udhexaysa mataqaana meesha oo ka reject garaynaya ilaa iyo halka hoose waa 300 oo pip, 300 oo pip. Lot hal hadaa ku gasho waa $3,000. Laakiin we don't know inuu inta hal maalin gold inoo socon doono. Okay, targetka markaynu calaamsano, eeg halka haddii lainoo jabsado, next target waa halkan. Laakiin all the way down ma eegane, strong psychological level baa ka hooseeya oo markay 1707 jabsano, 1700 baynu iska eeganaa, 70-ka pip oo 1700 waa strong psychological level, waa meel aada u adag. Laakiin marka 1700 la jabsado oo sixteen something la tago, 1696, 1699 la tago, marka waxaan dhihi karnaa inaynu all the way down u socon doono 300 oo pip. Laakiin we are not sure, ma hubno. One hour candleka haddaynu eegno day, one hour candleka waxa uu sameynayaa candlekan one hourkii hore, sorry, horta xilli duhura weeye. One hour candlekan waxa uu ku xidhmay this area hoosteeda, 1727 buu ku xidhmay hoosteeda. Waayo rejection horeba ah day. Support resistance oo waxa aada cajiib u ah meesha uu suuqu marka reject gareeyay, mar labaadna uu ka reject gareyn karaa. Hadduu mar labaad ka reject gareeyo, saddexaad, afraad, shanaad uu ka reject gareyn karaa. Okay day, okay, 30 minute candlekan waxa uu ku xidhmay wickskan hoostood. Haddii 30 minute candlekan socdo uu ku xidhmi karo 1727 dusheeda, blindly I will take buy, si indha la'aanan bay ku qaadanay. Laakiin inta uu candlekani ka hooseeyo 1727, I'm not taking any buys. Wax buy ama qaadanayo, sellna ma qaadanayo, waayo ma arko confirmation sell ama arko. Waayo waxaan rabaa sellka, waxaan rabaa in support samaysmo, supportiga la ii jabsado marka aan sell dhaho. Buydana waxaan rabaa in resistance samaysmo, waa kan resistance la ii jabsado, korkiisa lagu xidhmo, markaa buy baan qaadan karaa. Ruleskaygu waa cad yihiin ama ruleska strategiyadani waa caddahay. Waxaa markaa ka aragtay suuqa qaado, waxaa haddaan ku arkin faraha ka qaad. That's it. Waxba khasab ma jiro, khasab maaha jacaylku. Waa yaro dheeraysiinayaa si uu bal iiga socdo. Okay, aad baad moodaa inuu dheereynaayo. Waa sugayaa intuu xidhmayo candlekaasi. Hadduu sidaa ku socdo, it's okay, it doesn't matter, wax dhib a male. Okay, rules are rules. Rulekii ma ii waafaqday? 4 hour candlekan baa laakiin ceebta dhigay. This 4 hour candle wuxuu xidhmayaa 30 daqiiqo kadib oo koytonka iyo barhka iyo 2 daqiiqo wey, koytonka iyo labiyi tobanku xidhmaya. 30 minute-ka hadhay 4 hour candlekani Ma xoog buu usii socon doonaa ilaa iyo 1740, 1742 meelahaas, mise 30 minute-ka haray wuu ka reject garayn doonaa oo ku xidhmi doonaa meeshan leftiga ah ama support resistance-ka, supportiga resistance isku bedelay hoostiisa? Su-aasha isweydiinta u baahan: daily waa bullish, 4 hour waa bullish, 1 hour waa bullish, laakiin waa rejection 30 minute. Okay, here is it. Waxaan rabaa 30 minute kan iminka furmay inuu low soo samaysto, highgiisa u jabiyo, range-iga u buuxiyo. Marka low markuu soo samaysto uu highga jabinayo, highgiisa sii jabinayo, buy baan u gelayaa. Eeg, ama SL-ka tight ka dhigaya, tight, tight SL, highgaaga jabi. Okay, are you going to break it? Okay, halkaa buy baan ka iri. TP-gayga ma foga maanta, waayo rejectiono badan baa jira. SL-kayguna waa very tight. Waxaan dhigay 13 pip baan dhigay, lowgiisaan dhigay. Hadduu lowgiisa jabiyo, xaguu ku socdo? Meel aan inuu hoos socdo ahayn uma socdo. Marka I am impatient inaan loss ka haayo, loss ma hayn karo, no way. Marka waxaad moodaa inuu igu soo noqonayo, minus buu igu hayaa. Ina mari, ina mari. Aada haddaa u dheereyso, waxaa laga yaabaa inuu kugu dhaho TP-gaaga ama SL-kaaga markaba aado, laakiin aada uma dheereyno. Sideedaasin ku daawanana times 8. Macnaha waxa weye real time times 8. Waqtigaaga realka ahaa buu sideed laab ka badan yahay. Waa aada buu u dheereynayaa dee. Marka innagu waxaynu intaynu trade qaadano waxay sugnaa 30 daqiiqo saa u fadhina, 30 minute candle baynu saa u daawan. Marka 30 minute candle sideed markaan u qaybino, almost 4 minute buu ku xidhmaya candlekan, 4 minute real timekeena. Marka waynu sugaynaa, waayo hadda tradekan management ma leh, wax management uu leeyahay ma leh. Either inuu stop losska igaga dhaco ama uu profit qabto aan markaa manage garay. Halkaas kale markuu marayo aan 80% xiro, SL-ka entry geeyo. Okay, right here, halkaas markaan maraayo maxaan u qabanayaa? Suuqa times one ka dhig. Ila markaan fikerayo suuqu ima sugayo, soo fikeri ma dhahaye. Suuqa caadiga times one baan ka dhiga oo suuqii caadiga ahaa 11-ka 45 bay maraysaa. 11-ka 45 kol haddii ay marayso, macnaheed waxa weeye 15 minute candleka u dambeeyey aynu halkan trade ka galnay inuu bearish ku xidhmaayo. Mar hadduu bearish ku xidhmayo, anna aan 1% baan lose garaynaya haddeer. $103 waa 1%. Waxaan dhahayaa totally trades baan tegayaa, extra yar baan taabanaya, iga xidh, igaba xidh tradeka, iga xidh. Oo boqol maxaan ku khasaaray? Imsaan khasaaray? $117 baan khasaaray, $170, $130 baan risk geliyey. Marka khaladkan sameynay muxuu yahay? Marka meel kasta khalad baa laga bartaa. Waxa weeye khaladka aan sameeyey, 4 hour candleka inuu xidhmo bay ahayd sida hadda sheegaya. 4 hour candlekani ma sii socon doonaa oo areadan ma buuxin doonaa maadaama clean candle tahay, mise uu soo noqonaya isagu meelahan ku xidhmaya, next 4 hour ba xagaa kusii socon doona oo New York open ah? Marka 4 hour hadduu xidhmayo, always waa la iska ilaaliyaa. Okay, khaladkaa sameynay halkaas ahayd, laakiin dhib male oo waxaan sameynaynaa xidhmo bay leenahay. Mar kasta waxaa la rabaa in TP-gaagu ama faa'id markaa tahay, faa'iidadaadu ay ka badan tahay khasaarahaaga. Eeg inta soo socda, $100 baan khasaarnay, 700 baynu samayn noo ujeedo. Marka haddii aad sidaa ku wadid, you will succeed. Okay, ma dhihi karna halkaas waa fake out. Fake outku waxa weeye kolka uu tradeku meel jabsado. Halkan waa resistance, this area waa resistance. Candle baa jabsaday, kanaa jabsaday, korkiis ku xidhmay. Next candle resistance-ka hoostiisii buu ku xidhmay, waana 4 hour wick-gii. Okay, marka candlekan 4 hourkan waxaan rabaa inuu wick soo samaysto, lowgiisaa jabiyo, si uu ilaa areadan u socdo oo halkaa u retest gareeyo. Areadan waa la jabsaday, soo maha? Waa la jabsaday. Retestigii loogu iman lahaa inaan kaga soo faa'iidaysto halkaa oo aan sell usoo iraahdo, inkastoo halkaasna aanay habbooneyn oo risky tahay, laakiin we will wait, we will see waxa dhaca.
Okay, are you coming down? Wick-ga leftiga ii jabi, wick-ga leftiga ii jabi. Candleka guduudanka ku xiga baan rabaa inuu jabiyo, ama candleka cas wick-ga ku xiga inuu sellka ii jabiyo, si sellkigaasi valid u noqoto. Buyduna iska caddahay dee in resistanceka candle inuu ku dul xidhmo. Ee hadda resistance waa maxay baa laygu wareeya. War resistance intaas hadda waa resistance. Halka hadda resistance baa ka samaysmay. Candle baa tegay, wuu reject garay, kii kale kasoo noqday, waa resistance. Supportigu mee? Halkan waa support. Candle baa red ku xidhmay, kii kale yellow ku xidhmay ama blue ama buy. Halkaas waa support, kan waa resistance. Waa very simple. Resistance, support aad bay simple u yihiin. Marka we will see. Okay, waxaad moodaa in 4 hourkii uu ku xidhmay arean dusheeda, next 4 hour uu buuxinayo. Marka wick-ga ha ii jabiyo 4 hour ka xiga. Wick-gaasi waa maxay noqonaysaa? Sidan kale noqonaysaa. Haddaan qalinka yar saaro, clone baan dhahaya. Clone waxa weeye inaa xagga kale aan ka arko time frameka kale. 1 hourku sidaas uu eegyahay. This the hourly candle. Wick-ga marka la sameyso multiple rejections ba halka, laakiin clean candle weeye ilaa areadan 1740 in la socon karo. Marka maybe let's see, aynu mari aragne, waynu arkaynaa, waynu arki doonaa waxa dhaca, waynu u joognaa waxa dhaca. Okay, eeg xilliga laakiin la jabsanayo waa 12:56. 1 hourka maxaa ka hadhay? 1 hourka waxaa ka hadhay 4 minutes. Marka saynu ognahay, 1 hour candle markuu xidhmayo wick buu samaystaa oo hoos buu soo aadaya, ka kalena wick kaluu samaysanaya oo hoos buu sii aadaya. Laba direction oo ina kasoo horjeeda baa soo socda. Buyda ma qaadano? No, ma qaadanayo. Waayo haddii ay ahaan lahayd 12:40, 12:30 meelaha, buyda halkaa waa ka qaadan lahayd, waayo waxaynu ognahay in momentum uu weli jiro. Last 3 minutesna intuu doono ku socon karaa, laakiin say u badan tahay 90% waa inuu kani wick samaysto, 1 hour kalena wick-gii kale samaysto marka ay socdaan, haddii ay buy u soconayaan. Intaan yaa ka yara baqayba intaa ka wick kana igu qabtay. Retracementiga ma dul qaadan karo. You don't know meesha waxani oo haiga tegi. Halkaa markay marayso baan buy iri, inkastoo ay tahay first 2 minutes ay tahay. Bal let's see first 2 minutes. Badanaa first minutes bahalku sell inuu ku maqan yahay fiican. Laakiin momentumkiisa bullish ah oo tradeku waa buy. Maybe maxaa inuu socdo ma ramiyaa bahalkan. Rejectiono badan baa halka jira 4 hourku, laakiin waa clean. Dailygu is coming up. Counter trend baynu ku jirnaa, trendkeena saxdaa ma aha, laakiin waxaan sameynaynaa mar haddaan baqnay, waxaan sameynayaa let's go to trading. 50% aan iska xidhay, waayo waa haddeer almost casaan buu igu hayaa, $20 minus buu igu hayaa. Marka 50%-gaa soo hadhay, hadduu SL-ka ku dhuftana, intii aynu ugu talagalnay inay khasaarno in ka yar bay khasaareynaa. Kade imsugaya 1% minus. Okay, iga xidh. Another loss, laba loss baan galay. Halkaana loss baan ka galnay, halkaana loss kalaan ka galnay. Okay, dhib male, maanta tradingkeena saasaan ku dhamaynayna. Okay, hadday tradingka maanta tabtaasaan ku dhammaynaynaa, mise waxaan dhihi karnaa in halkani ay retestigii tahay oo fake outka eeg. Fake outkan sheeganay, always fake out buu sameeyaa bahalkan. 30 minuteskan areadan. Okay, lot yariisa baan ku qaadanayaa, lot yar baan ku qaadanaya, 0.25 baan ku qaadanaya.
Waayo waxaan wax badan baan arkay. Sell baan dhahayaa. SLkiisa ilaa xagee geyn karaa? Halka haddaan geeyo waa $240. Kanna hoos baa iska keensanaya. Waxaan dhahayaa waan suuqi, waan ka baxay. Mar haddaan ka baxayna aayar baa isaga rogaya. Bal wuxuu ii sameeyo. Okay, 4 hourkaas muxuu kusoo xidhmay? Bearish buu ku xidhmay. Okay, yaay, SLkii way ka dhuftay isna. Bearish buu ku xidhmay. Marka waxaan filaya next 4 hour inuu high soo samaysto, uu lowga keeno. Weli aan profit. Saddex trade baan khasaaray, hal midna waan guuleystay. Still am profit, weli faa'iid baana oo 2% faa'iida baan ku jiraa, laakiin dhib male. Let's go to berridii baan tegaynaa berri. Okay, waxaan tegaynaa 11-ka. Okay, 11-kaan tagnay. Kan iga qaad, iga qaad. Okay, dailyga muxuu sameeyey yesterday? Shalay wax momentum badana ma jirin, bay uu socday. Kan week hoose maybe soo samaysanayaa. Okay, let's see waxa dhaca. 4 hour baynu ujeednaa inuu hoos soo socdo. One hourku waa rejection, rejection ma qurux badna. Maybe 4 hourkaynu eegaynaa oo ku tiragaraynaa. Will try. 4 hourkan ha xirmo. 4 hourkan rabaa inuu ii xirmo, 12-ka duhurnimo gaaro, waayo multiple losses, back to back loss baan sameeyey, khasaaraan galay. Marka haddii khasaaraa galay, I have to be careful, waa inaan aada u taxadaro. Okay, 4 hour kani bearish buu igu xirmay. Low baa la samaystay, high baa lasoo samaystay, in lowgaa la ii buuxiyo. Marka sidii oo kale waxaan rabaa maalintii dhigto halkan ayaan ka qaadanaynay sellka un baan rabaa inaan u qaato oo isna high iisoo samaysto, kadibna uu sidaa kusoo socdo. Candleka high hadduu soo samaysto, uu lowga jebiyo, perfect, waa sidaan rabnay. Markastuu wick fiican soo samaysto, liquidity grab baa la dhahaa. Liquidity wuu soo qabsanayaa, orderuu soo ururinayaa, orders fara badan buu soo ururinayaa. Uu sheekan galay. Okay, halkaas baan sell ka dhahayaa. Lotkayga 1.25 baan ka dhigayaa. Okay, SL-ka halkaasaan geeyey. Wuu yar badan yahay SL-ku, markaa kasoo gaabinayaa ilaa meelahan keenaya. Waa yar baaciyey, baacintaasa iga waashay. Waxay ahayd in clean candle baa lefti aniyo. Okay, maxaynu u jeednaa in almost 12, 13% aynu nahay. Imse qaadanay ee xir tradekan $1000 baa tradekan kaliya siiyey, 100 pip bay ka qaadan. Break even ka dhig. Imse xiraa tradekan? 90% baa xiray, 90% ii xidh. Maxaa ordaya? 0.13 baa ordaya, soo maha? Take profitkana meesha ka qaad. Bal meeshay isla aadaan baan eegin. Iska soco indhahayna. Tradekaas u dambeeya qaadanayna. Bal wuxuu sameeyo. Waa iga saaray SLkii, entryga igaga soo noqday, waa iga saaray. Meeshii aynu dhigananay 1706 oo aynu ka baqanay oo rejectionka ahayd buu taabtay, uu ka noqday. Okay, at the end of the day, historyga meesha u dambeysa waatan, meeshan ka rabo waatan. Let me show you something. Managing risk ama risk management in ay number one tahay baan ku tusaya. Tradekeygii baan marka hadeer eeg, 12% baan geeyey. 12% almost waa, haddaynu My Forex Funding dhahno, waa phase one iyo phase two. Phase one eight buu laga rabaa, phase two waxaa laga rabaa 1%, 4%. Dadka aan fahansanayn, My Forex Funding waa company imtixaan buu kaa qaadiyaa. Lacagta hore 80 iyo dhowr dollar baa bixinaysaa. 10K markaa qaar rabti inaad qaadatid, 10K waa $10,000. La soco, $10,000 baad rabtaa inaad qaadatid. Oo badanaa dadka igu xiran waa dad aan fahansanayn waxan waxa uu yahay. Marka ayar baan si bal uga dhigaya. Cilmiga aan iminka kuu sheegay oo kale baad baratay. Kolka aad cilmiga baratid, waxaad u baahan tahay lacagaad ku shaqaysatid. Wax leverage la yiraahdo baad saarsanaysaa lacagtaadi.
$100 marka aad leverage siisid, dee lotka u weyn isticmaali kartid waa 0.1. 0.1-na waxa weeye 10-ka pip $10 buu ku qabanaya, 100-ka pipna $100 buu ku qabanaya, laakiin risk ah. Haddii aad 100 pip $100 ku qabsan kartid, 100 pipna waa ku khasaari kartaa, boqolkaaga dollar wuu gubanaya. Marka alxaq waa laadamayaa. Marka dadka aan lacagta haysa, 100-kaa dollar halka adigu ku shuban lahayd waxaa ula tegaysaa My Forex Funding baa tegaysaa, mobilkaaga ka gelaysaa ama computerkaaga waad la xiriiraysaa, lacagtaada bangiga kusoo shubanaysaa, kadibna lacag yar diiwaangelinaa bixinaysaa, $90 ka yar. 90-ka dollar markaa bixisid, phaseka hore waxaa lagaa rabaa account baa lagu dhiibayaa demo ah. Waxaa lagu dhahaya, war phaseka hore, phase one, phaseka koowaad waxaad samaysaa $800 noo samey annaga, oo u dhiganta 80%, 80% wax u dhigma noo sameey oo $800. Okay, phaseka labaad, phase two waxaa lagaa rabaa isagana, phase two isaga waxaa lagaa rabaa $400 oo u dhiganta 44%, yaan dhihi 80% yaan dhihin, cafwan, 80% waa 8,000 oo dollar wey, 4%. Labadaa ma baastay, Cabdiyow, Caashoy, Hebloy, waxaan qofkaa doontid ahow, labadaas ma baastay? Phase one-ka 10 cishaa lagu haya, 10 cisho dhan baa haysataa inaad 8% keentid. 8%, $800. Hal trade baa inaga ina siiyey, tradeka u horreeyey baa ina siiyey $800. Si u fududa baan kutusaya. 8% ba qaadatay, 8%-igaa aad qaadatay waa phase one, waa gudbisay, 10 cishaad haysataa. Phase two baad u gudubtay, waa lagaga khafiifiye xali, waa verification. $400 noo samey oo 4% ah. $400 waa 40 pip inaa heshid oo lotkaaga ku gashid, lot hal aa ku gashid. Okay, labada ma heshay? Ma dhamaystirtay? Waxaa weeye hambalyo. ID cardkaaga ama basaboorkaaga laga rabaa. Haddaan basaboor lahayn, ID cardkaaga Somaliland, Puntland, Soomaaliya, nationalkaaga, waxaagaasa laga rabaa. Warqad yaroo waxaa soo samaysantaa iyadana ay ku qoran tahay inaa residency inaad tahay oo deegaan ku tahay ama Boosaaso ama Xingalool ama Baran ama Qardho, meesha rabta ha ahaato, ama Hargeysa ama Buuhoodle ama Muqdisho, meel alla meesha rabta ha ahaato. Residencygaasi wax khasab ah ma aha oo iyada notaya tegaysaa, adaa qoranaya. Haddaadan haynna aniga haya oo kuusoo diraya magacaaga iyo waxyaalahaas, ID-ga, waxyaalahaas bedelaysaa, kadibna waad u diraysaa. Ma u dirtay? Maasha Allah, $10,000 oo real money ah baa lagugu shubay akoonkaaga. Waxaa lagu dhahayaa shaqayso. Okay, $10,000 funded baa heshay, soo ma? Hadda innaga imise cishan trade gareynay? Waxaynu trade gareynay kow aw shan trade bayn qaadanay, 3 cisho gudahood bayn intaa samayn. Bil dhan baad haysataa, waxba ha iswaalin. Bisha dhan maalintii suuqa waxaad ka eegataa 0.5 day, listen, 0.5%, oo macnaheedu waxa weeye $50. $50 baa maalintii suuqa ka eeganaysa, $50. 50-kaa dollar 10-ka cisho ama usbuuc baynu xisaabinaynaa. Usbuuc waa 5 maalmood oo trading days ah. 5 maalmood 50 markaa ku dhufto waa $250. Kiradaadii, korontadaadii, biilkaagi, shaahaagi, internetkaagi, waxaagi oo dhan kaaga soo baxay. Next weekna almost kuusoo baxday. 50-ka dollar maxaan ka wadaa? Eeg, inagu $700 ma sameyn, $100 ma sameyn, wax kasta sameyn, laakiin si aadan dee mission u gelin ama aadan riskigu kuugu badan ama aadan u khasaarin, wax waa aragtay waa khasaare iyo faa'iido, aadan u khasaarin, waad yaraynaysaa lotkaaga, waa yaraynaysaa. Oo lot hal marka aan haysto, waxa aan faa'iidayna badantay, waxaan khasaarayna badantay. Laakiin lotkaaga markaad 0.5 ka dhigtid oo 10 pip aa maalintii raadisid, waa $50. 10 pip waxaan 100 pip baynu helayna, 150, 200 pip baynu eegaynay oo helayna. Just waxay noqonaysaa wax waxa weeye aada u fudud. Marka bishii maxaa ka eeganaysaa? Markaa 1000-kaaga dollar baa ka eeganaysaa, 1K baad ka eeganaysaa. 1K wallahi is nothing, war wallahi is nothing. Waxaan cilmiga qofkii barta, $1000 waxay kugu noqonaysaa sida qof la yiri, tusaale ahaan, adigoo $100 haysta uu qofku weydiistay 0.1, Maxaad u arkaysaa 0.1? Qof markuu dhaho 0.1 iyo dirberiber ba iga dhimanay, just is nothing. 0.1 waxba kuguma aha, wax allaal waxay kugu tahay male. Waad u diidi kartaa, waad uga badin kartaa, laakiin 0.1 boqolkaaga dollar waxba kama aha. Suuqan waxa aad ka faa'idi kartid waa 10% iyo wixii ka badan bishii. Meeshii u hooseysan kuusoo qabtay 10%-iga bishii suuqa ka shaqeysa oo $1000. Anigu tankayga markaan qaatay FTMO-ga ah, $185 baan isku diiwaangeli. 2 bilood baan baasinayay. Wax kale may ahayn, baqdin ba igu jirtay, waayo shaqadii baan ka tegey, akoon yar baan baasinayay, akoon yar baan lacag yar igu jirtay. Shaqadaydii waa iska fasaxay, cilmigan aan ku kalsoonaaday. Almost bil iyo badh bay igu qaadatay, wax ku dhow bil iyo badh. Markaan ku dhaho waa 6 week, 6 week bay igu qaadatay. Sida caadiga 4 week baa la iga rabay, oo inkastoo week aan safar ku jiray oo aan howlo galay oo mashruucyo kala fulinayay. Bishii labaad waxaan kala baxay $740. 740-ka dollar, kunkii dollar aan sameeyey baa 30% la iga qaatay. Kun iyo waxaan sameeyey toddobaatan, $1,070 baan sameeyey meelahaas. 30% bay qaateen, adu 740 baa i hadhay. Next month sidoo oo kale iyada hoos baan usii dhacay oo 600 iyo xoogaaba ii noqotay. Bilihii dambe markaan arkay lacagta meesha aan ka dhadhamiyey ee aan arkay baan waxaan arkay iska daayay over tradingkii, oo maalintii waxaan qaadan jiray saddex trade ama laba trade. Sometimes waa is ceshan jiray, sometimes waxaan qaadan jiray, laakiin markii dambe waxaan keenay inaan suuqa sugo, tradeka yar oo iska dhanba aanan ku saqajaamin, tradada waaweyn ee 100-ka pip, 50-ka pip aan qaato. Waxaa laga yaabaa one week, Isniin ilaa iyo Khamiis oo kale, inaan suuqa sugayo trade inaan helo, maalin kasta aan saddexdeedii saacadood u jeedo, laakiin Jimcaha oo kale ama Khamiista gelinkeeda dambe oo kale aan trade fiican helo. Tradeka aan lot hal ku fuulo, lot halka aan waxa weye 50 pip kaga qaato ama 70 pip, uu $700 ama $500 ii noqdo one day. 4 cisho maan trade garay, one day buu inta ay noqonay. Marka halkaasi waa intaa iyo faahfaahinteeda. Waxaan u imanaya waxaan simulationka waxaan u galo wax kale ma aha in aan dadka tuso qaabka istaraatiijiyadeenu ay u shaqeyso. Ta labaad, aan tuso waxani wax simple inuu yahay totally. Waxa u badan ee Soomaalida ama dhalinyarteena la hadhay ee niyadda ka jabisay ee dib u dhigay wax kale ma aha, waxa ay waayeen qof mentor u ah, hage u ah, oo waxaan in la samayn karo tusa. Way adagtahay qof inuu wax ikhtiraaco. Soomaali saynu u badannahayna waxba ma ikhtiraaci karno. Findhicilka iyo irbadda u yaro waa laynoo keenaa, ikhtiraac ma lihin, laakiin waxaynu leenahay maskax aynu wax ku ikhtiraaci karno, wixii laynoo sheegana ku qaadan karno. Aniga waxa iga bedelay ee u badan waxay ahayd inaan akaademiyadaas aan videoga kaga hadlay oo aanan weli publish garayn aan galo Forex Family oo aan $700 ka bixiyo. Waxa u weyn aan u tegay muxuu ahaa? Cilmigii Macalimo iyo Hadaar iyo dhammaan macalimiintii wax i baray ee Soomaaliyeed oo iska dhan, Maxamed Jac, all Darwiish, wixii akaademiyad aad sheegtay oo dhan cilmigii ay bareen unbaa la hayay. Wax u eg waxa kaliya lagaga duwanaa waxay ahayd mentor. Waxaa lagu sheegayaa waxaan inuu yahay wax furihiisa lagu siinaayo. Furihiisa marka Sakariyo lagu siiyo, maalintii horese waxa laga sheegay waxa weeye: annaga adeer waxba kuma barayno, $700 haddaad u bixisin wax baratid, annaga waxba kuma barayno, adigaa xisbari kara. Oo macalin, maxaa dhacay? Maxaa meesha kasoo doonay? Annagu mindsetkaaga iyo fikirkaaga baan wax ku darsanayna oo bedelayna. Okay baan yidhi. Hal mid baa la ii sheegay. Waxaa la yidhi: lacag ma rabtaa? Lacag ma u baahan tahay? Adeer, work hard, wax kala samayn karti ma jirto. Forex waa wax adag, wax hawl badan. Haddii aad jilicsan tahay oo aadan habeen usoo jeedi karin, oo aadan computerkaaga hor fadhiyin karin, oo aadan waxa weye dulqaad lahayn, oo aadan lacag u huri karin, oo aadan sacrifice samayn karin, adeer ma waxaan ma baran kartid. Ma intaasaa baan yidhi. Okay, waa la ikaxeeyey, candlestick aa la fahansiiyey, support resistance aa la igu daray, trend psychology aa la igu daray, discipline aa la igu daray, trade plan aa la igu daray. 3 bilood gudahood wixii waan dhameeyey. Casharadana si kaliya laba buug baan ka qori jiray xataa oo buugtan waaweyn aan buuxiyey. Macallinku wuxuu ku hadlayo dhan baan qoranay, waayo $700-na way gashay. Dad akaa muxuu ahaayey seven figure, eight figure waxa weeye ku trade gareeyana macallimiinteedii ahaayeen. Oo marka qofku uu dhaho $50,000 baan ka qabtay, $80,000 baan qabtay shalay, keliya 40 pip candle ah baan intaa ka qabtay uu ku dhaho, 40-kaa pip candlekana adigu isla adigu aa qaadatay, maxaad u malaynaysa? Just mindsetkayga oo dhan baa isbedelay. Waxaan ogaaday inaan waxaan rabo samayn karayo. Alxamdulilah, maanta way igu filan tahay. Taasna waxaan go'aansaday markii dambe Inaan dadka Soomaaliyeed waxa u weyn aan u qaban karo waxa weeye in cilmigaa yar aan bartay ee candlestick ama luqadda shumacyada ah inaan iyaga uga faa'iideeyo ciddii rabta ee danaynaysa ee rabta inay waxa weeye ka shaqaysato suuqan oo ay wax kala soo baxdo, $700na aan awoodin, luqadii Ingiriisida ee wax lagu dhiganayay ee public ahayd caalamka ahaydna aan garanayn. Taas waay marka akademiyadan u bilaabay. Tradeskan aan iminka qaadanay baan rabaa inaan overview yar ku sameeyo. Waxaan kaloo tradeskan badana aan simulationka u galaa oo aan ardada ugu celceshaa wax kale ma ah. Adeer, anigoo trade garaynaya rabtaa soo maha? Anigoo bahalkee wax samaynaya rabtaa soo maha? Akoon yar baan bilaabaya, dhowr trade baan qaadanaya, meeshuu tagaynu eegana bal akoonka, bal inaan qarxiyo, inaan isceshano, inaan lacag faa'iida ah sameeyo. Wallahi been ku sheegmaya, qaar simulationka aan 100% koriyey, 10,000 intaan ka qaaday aan 20,000 geeyo in 20 days, waliba lotkayga aan u isticmaalay. Strategy waxa kaloo ay ku fiican tahay waxa weeye 4 hour candleka hadda sidaynu isticmaalnay ee 200 oo pip ina siinayay baa weeklygana u isticmaali kartaa oo 2,000 oo pip uu ku siinaya. 5 minuteska u isticmaali kartaa oo 5 pip ama 10 pip uu ku siinaya. All time frames waa same, isku sibay u shaqeeyaan, laakiin way kala strongsan yihiin. At the end of the day, waxaan rabaa dhowrkan trade aan qaadanay inaan dul istaago qaabkaan u qaatay. Waad ujeedeen iyadu war uma baahna, laakiin waxyaalaha outcome-ka ah ee meesha yimi eegayna, isla eegaynaa. Okay, bale ka daba tradingku hal mid aan kuu sheego: tradingku waxa weeye probability. Probability maxaan ka wadaa? Waa itimaal, waa boqoley. Boqoleydu waxay tahay in la dhaho tradekan ama tradekan aan iminka qaadanayo boqolkiiba intaa halkaas ii aadaya. Haddii boqoleyda tradekaasi badan tahay, riski fiican geli. Haddii boqoleydiisu yar tahay, ha qaadan ama riskiga iska yare. That's it. Intaa maalinta aad fahamtid, waxa weeye wax badan baa kuu kordhi doona. Okay, tradekii koowaad waa kan. Lotka aan ku qaadanay wuxuu ahaa lot hal, laakiin laba u kala dhigaya oo wuxuu leeyahay, muxuu ahaayey, labo inaan ku kala qaadaya oo 0.5, 0.8 baynu qaadanay kowdii bishay ahayd. Lot halkii 1.0.8 iyo 0.2 ka kala dhiganay. 0.2 SLka entryga ina kaga saaray. Imsa pip baan helnay? 876 points oo u dhigantay 8 pip, 87 pip cafan. Lacagtiisuna waxay ahayd $709 bay ahayd baynu ka helnay. 0.2 SLka entryga dhigna wayna ka oo ka ina ka saaray oo 0000 noqotay. Commission ma jirin. Drawdownku inuu ku qabtay waa kan. Meelaha aan aadka u rabo waa kuwa oo dhalinyarta FTMO iyo kuwaashay oo qofkii isagoon waxba garanayn buu FTMO aadayaa, kadibna wuu ku dhacaya. Wuxuu leeyahay drawdownka iyo waxyaalahaasaan rabay inaan iska soo arko. War kan furo, $100 wey, laba qof baa loo isticmaali karta, $50, $50, laba dhalinyara isku soo darsada, kan furta. You don't need anything else, wallahi ma baahnid. Habeenkii aniga last year habeen kasta laba simulation ama hal simulation baan galaa, muddadba 4 saacadood igu qaatay inaan meeshaan rabo gaarsiiyo. Okay, $62 minus ugu qabtay. Waa isla socdeen, waa isku hal trade bay ahaayeen. Inta uu socday mise 57 daqiiqo uu socday. 57 daqiiqo wuxuu ina siiyey 709 pip. Sababta ma garanaysaa? New York open bay ahayd, NY open. Taas waay marka suuqu aadka u socdo. Tradekii labaad wuxuu ahaa laba hal bayn ku qaadanay. Waa kan, isagu loss buu ahaa, $117 bayn khasaarnay. Imse ah? 11 pip. Halka i eg waxaan rabaa faa'iidadeedu inay weynaato, khasaaruhuna yaraado. Hal trade haddaan 100 pip faa'iido, shan tradena aan min 10 pip khasaaro, waa 50, soo maha? Boqolkii 50 ka jir, weli 50 ba faa'iida. Waxa weeye kusoo gala iyo waxa kaa baxa. Marka waxa kusoo gala uu bato, waxa weeye faa'id baa tahay. 11 pip keliya khasaaray, 11 pip, 11 pip oo minus isaga hayaan gartay inuu tradekaasi SL-kayga u socdo ama meel kasii hooseysa u socdo. Ma rajayn oo ma dhihin wuu soo laaban doonaa, halkanu imaan doonaa, sidan dhihi doonaa, man dhihin. Ee tradeka bartiisi baan ku xidhay, $117 baan ku khasaaray. Drawdownku igu qabtay waa kan, $121 minus igu qabtay. FTM markaa furatay, 5% lagu ogolyahay minus ah inuu ku qabto maalin. 5% na gadanaysa, innaga 1.2%. Intuu socday 7 daqiiqo gudahood waxaan ogaaday tradekaasi inuuna meeshii aan u dirayay u socon, kadibna iska daayay. Khaladkana wuxuu ahaa in 4 hourka aynaan sugin inuu xidhmo. Maalin kasta waxaan bartaa, from maalintii aan tradingka bilaabay ilaa iyo maanta wax kuu dhigayo waxbaan bartaa. Maanta intaan aqaano, berri intaan aqaanaa ka badan.
Haddaa is leedahay qofku mar quruq wax barta, waa wey waa khaldanta. Tii kale buy bay ahayd oo waxaynu qaadanay iyadana 13 baynu khasaarnay. Ma garanaysaa buydan 0.5 ka aan kala xidhay labada 0.5 waxay ahayd? Buy baan qaadanay, plus yar baynu ku qabtay, entry kusoo noqday, waan ka yara baqay, 0.5 ma xidhay. 0.5 aan xidhay muxuu ahaa? Waa laba pip, 26 pip maaha, waa 26 points, waa laba pip oo ah $13. 0.5 kii kale aynu xidhnay waa 91, $77 ina ka qaatay, $97 bayna ka qaatay. Marka halkaa maxaa ku aragtaa? Haddii 0.5 ka hore aanan xiri lahayn, $200 buu iga qaadan lahaa minuska ahaa, ama 200 wax ka yar oo aduu 194 dollar buu ina ka qaadan lahaa. Laakiin markuu entryga yimi, 0.5 baa xidhay, intaa yar buu $13 buu ka qaatay iyo intaa. Awal waxaan ku risk gareeyay $200 trade-ka ah, laakiin wax $100 ka yar baa khasaar. Imsuu drawdown igu qabtay? $225 oo minus buu iga soo ceshay, oo almost waa kala bar intii la isiiyey. 16 daqiiqo buu socday. Okay, sellkan waa sellkii u dambeeyey hadeer aynu qaadanay, oo isaguna laba boq may sellkan haa, sellkan waxa weeye tradekii inoo dhuuntay wey. Waa kan swingi ahaan baan islu qaado oo sellka dambe aynu qaadanaynay buu ahaa. Xilligii baan laakiin ahayn xilligii oo xilli waxay ahayd Asian session aynaan trade garayn. 0.25 baan ku qaatay. Almost SL-ka waxaan dhigay 98 pip baan dhigay. $247 minus buu ii gashay. Imisuu socday? 3 saacadood buu socday. Swing ahaan baan ugu talagalay, laakiin waa aragnay wixii ka dhacay. Sellkii u dambeeyey waa kan zero, waxaan ku qaatay 1.25, 1.25 kan kala xidhay, laakiin waa taas waa uu laba trade uga dhigayo. 1.25 ka aan ku qaatay buu wuxuu sameeyey, aan aada u sharaxo, waa kan dambeeya. 1.25 aan ku qaatay buu wuxuu sameeyey waa one point waxaan xidhay lot hal point wax baan xidhay. Entryga meeshaan ka qaatay 1719 bay ahayd. Initial waxaan ku qaatay 1723, 1706 buu gaaray. Marka maxaan qaatay? $967 plus aan ka qaatay. Pipska uu siiyey imisay ahayd? 86 pip bay ahayd. Drawdownku markii u horreysay ugu qabtay $46 minus. Drawdownku waxaa la dhahaa tradeka markaa qaadatid, markaba meesha ku ordimaya waxaa laga yaabaa inuu entrygaaga in yar hoos uga maro. Entrygaaga $46 minus buu ka hoos maray, laakiin muxuu isiiyey? $967, almost $1000 buu isiiyey. Imisuu socday? 12 saacadood buu socday, 12 hours. Swing ahaan bay nagu talagalnay, waad ogeedo, daily bayn ku qaadan. Zero markuu halka intaa ka qaadanay, 0.13kii hadhay wuu soo noqday. SL-ka entrygaynu dhignay, entrygii buu kusoo laabtay, 0 0 baynu kaga saaray, 0 0, waxba ayna kama qaadan, commission ma jirin. Commentigaaga halkaasaa ku qoraysaa wixii ay kula ahayd. Okay, marka aan marka sectionkan gaar u eego haddaba, let me show you something. Waxaan kutusayaa in ay waxaan risk management uu number one yahay. Day sectionkaas iyo sectionka isha igu hay, labadaas section ba aada ugu baahnay. Okay, sectionkan tradeka waxaa faa-id $700 baan khasaaray, baan faa'iiday. Kan 0 0 aan kala baxnay, waa isla isagii oo partialkii. Khasaaro, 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 faa-id. Labada dhaadheer baa faa-iida la soco, labada dhaadheer. Okay, lix trade baan qaatay, afar ka mid oo ku khasaaray, laba ka mid waa faa-id. Haddana faa-id baan ahay. Sababta ma garanaysa? Dad baa dhihi doona istaraatiijiyadan faa'iido badan ma leh. Listen, laba trade baan faa'iiday, afar ka midana waan khasaaray. Boqoleyda qaabkii loo xisaabin jiray secondaryga haddii aad taqaanid, haddii aad boqolkiiba inteebu istaraatiijiyadaasi ay tahay, inkastoo aanay ku xirnayno, maalin baa lix faa'iidi kartaa, waxbana aadan khasaari karin. Waxaan dhahaynaa labo trade bayn faa'iidnay. Imse trade? Lix trade oo afar baa khasaaraha. 100 ku dhufo, marka lagu dhuftay 100, laba u qeyb waa 50, laba u qeyb waa saddex. Labo waxaa ku dhufataa 50 waa 100, 100 saddex u qayb waa 33.3, 33.3%, 33.3% istaraatiijiyada ay faa'iidadeedu tahay miyaa? Maya, ma aha. Ee waxa weeye istaraatiijiyad ay faa'iidadeedu tahay $15,000, $12,000, $1,200, 14% bayn korinay, 12% bayn korinay. Waxa kale ma aha. Tradeku marka uu faa'iido ku wadana waad sii daynaysaa si ay faa'iidadaada u badato. Khasaare markuu kugu hayana first one second baad ogaanaysa.
That's it. Waxa kale aan dadka barno anagu ma jidho. Intaasaanu ku baraynaa, intaasaanu ku faa'iidnay, intaasaanu waxa weeye shaqooyinkayga kaga raysanay. Intaas adigan rajeynaya inaad ku faa'iidid oo aad kaga raysatid shaqooyinkaaga. Okay, pipka day 87 pip baan faa'iiday, 11 pip baan khasaaray. Ka jar, almost lix, 76 bay noqonaysaa. 76, 26 ka jar waa 50 pip oo faa'iida. 50 pip oo faa'iida ah, 19 ka jar waxaa dhahdaa 31 pip oo faa'iida ah. 31 pip oo faa'iida ah waxaa ka jardhaa 91 pip. Marka waxay noqonaysaa 60 pip oo faa'iide ah. 60-kaa pip oo khasaaraha ah, 86-da faa'iidada awgeed, adi 30 pip oo faa'iida ah baan bahaystaa total. Laakiin sababtu waxa weeye kan 90-ka pip ee khasaaraha isiinaya lotkiisaa yaraa ee 25. Kan faa'iidada badan siinayana day 1.2 buu ahaa. Imise? 86 pip. Imisay noqotay? $967 bay noqotay. PL ku waa lacagta, pipskana waad garanaysa. Marka waxba yaan ku dheeraan. Muhiimaddu waxa weeye in khasaaruhu uu yaraado, faa'iidaduna ay badato. Markaa tradingkii waynu ka guuleysanaynaa. Waxaa kaloo aan rabay inaan idin tuso statistics. Statisticska ayaa eegaysaa. Statistics kolkaad timaadid, waxaa dhahaysaa imisaan faa'iiday? $12,002. Maxaa khasaare ah? Waa profitka iyo loss dhammaan wixii faa'iid, wixii guud 12%, kun 12,000 yaan dhihin, $1,202. Okay, waa kan. Maxaan faa'iiday? Waxaan faa'iiday $1,677 baan sameeyey. Laakiin maxaan khasaaray? Toddoba $474 baan khasaaray. Khasaaraha dhan waa imisa? $474. Faa'iidaduna waa imisa? $1,600. Okay, sidaa markayn haddaba u xisaabino, halkan aan tago calculatorkii mee. Sorry, sorry, sorry. Salaadiina waa la qiimin rabaa. Almost wax yar baa ka dhiman, 5 minutes. Culays baa jira. Okay, haddii aan halkaa calculatorkayga soo dhigto oo aan dhaho $474 total, horta lacagtu maxay tahay? Gross profitku waa 1,600, gross losskuna waa 4,474. Labadaa horta isku dar, 1,600 iyo 400 isku dar, waa $2,000 soo maa? $474 waxaan ka khasaaray $2,000. Waxaan ku dhufanayaa 100, 23%. 23% waa khasaaraha. 23% hadday khasaare tahay, imise weeye marka faa'iidadu? Dee ka jar 76%. Istaraatiijiyadan faa'iidadeedu waa 76%. Weliba waxaa igu badatay tradeka aan boqolka eegayay keliya. Istaraatiijiyadda waxay tahay waxaa ku saaraya adiga wey, istaraatiijiyadda ma aha oo trades aan la qaadan karin. Haddii aad qaadatid tradeka la qaadanayin aad iska daysid, adiga kuu jidhaa. Okay, waxaan kaloo soo wataa halkan expected payoffkaas. Profit factorka waa 3.5. Number of trade sideed trade baan qaaday. Sideed trade maynaan qaadan, waxaan qaadanay afar trade, laakiin partialska aan markay xidhno, hal trade xidhno, laba meelood ka kala dhigno oo qeyb 50% xidhno, 50% kale break even ka dhigno. Markaas sideed trade u qaadaya. Imisa longest trade? Longest trade profitka u badnaa waa $967. Average profitkana, celceliska faa'iidadeedu waxa weeye $838. Okay, waa soo gabagabeyneynaa. Okay, halkaas waxaan long trade, tradeska buyga ahaa waa saddex, short tradeka waa shan. Tradeska buy wax buy ah kumaynaan guuleysan, laba wax basel bay ahaayeen, labada jeer basel bay ahaayeen. Short tradeska aynu ku guuleysanay waa labo. Maximum winkii u badnaa isku xiga hal trade baynu win niri, laba win isku xiga weli maynaan qaadan. Losskii u badnaa isku xiga shan bay ahaayeen, losskii dhexe weeye oo aan partialka u xirxirayay. Okay, intaa un waa iska statistics. Waxa weye waxyaalihii aad meesha ku haysid unbuu ku hagaajinaya oo ku tusayaa. At the end of the day waxaan kasoo wataa, eeg, halkaa trade baan ka galnay, halkaasaan kaga baxnay. Intaa waa sii wadi karaynay, waa ka baqnay. Kanaynu buy halkaa ka niri waa khalad bay ahayd. Khaladka waxay ahayd wax kale maa, candleka sugno bay ahayd. Halkaas haddana buy ka niri kale, Khaladka aynu gallay waxay ahayd iyadana, I don't see, wax khalada ma arko, laakiin khaladka aynu arki karno waxa weeye in aan retest u sugno uunay ahayd. Retest lagu sameeyey, buy inaan qaadano, sii socoto. Okay, intaas trade bay qaadan, wixii baa kuwa halkaa ka muuqda. Waxaan leeyahay dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.